أيا طالب العلم قم لا تنم، فإن الزمان انقضى وانصرم، فكن ما حييت ضنينا به، فظنك بالوقت عين الكرم. وكن حلس درسك وافرح به، تكن قائدا في غد للأمم. وبادر شبابك من قبل أن يقطع عزمك سيف الهرم. ودع ما استطعت فضول اختلاط وأكل ونوم وقول يذم. وصاحب نبيلا ولا تكثرن، فكم مكثر يا أخي حرم. وحقق إذا رمت شيئا ولا تسمن بوهمك ذات الورم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما، ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. كتاب الأشربة عن رسول الله صلى الله عليه وسلم. Adciman ka soo baxnay oo cuntooyinkiiyo wixii kuba tacalluqsanaa iyo axkaamo kala duwan aan soo aragnay. Iminkana alashriba waxyaalihii la cabaya waa sharaabkii. Alashriba waa jamcu sharaabo, waa wixii la cabaye maayacaadka ahaa, waa waxaa dareero ah, biyi ha noqdeen, caani ha noqdeen, waxyaalahan kale la cabooda ay noo soo horreyn doonto khamradiiyo waxyaalahaasi. Bal taas baa bal axkaamteedii ee axkaamo kala duwan waan arki doonaa, qaybo aadaabana waan arki doonaayo xagga marka leega cabitaankiiyo wax ku tacalluqsan shaygii xalaashaana waan arki doonaa. Laakiin imanka waxaa inoo soo horreeya waa qaybtii xaaraamta ahayd ama khamradii iyo wixii khamro noqonaya oo dhan, taas baa inoo soo horeysa. Marka wuxuu uhi imaamku raxmatullaahi calayhi: baabu maa jaa fii shaaribi alkhamri, wixii ku yimi khamrada ka cabaya, waa waciidkii iyo goodigii iyo tahdiidka u yimi oo ah ciqaab sugaysa dee, oo bal matalan haddaanu wixii ka toobadkeenin, taas buu baabkeedii yahay. Xadaثna Yaxya bnu Durusta Abu Zakariya Albasriyu qaala xadaثna Xamaad bnu Zaydin can Ayuuba can Naaficin can ibni Cumara qaala anahu qaal. Bal sanadka guud ahaan xadiidku waa xadiidka saxiixoo rijaashani waa rijaashii hiqaadka ah. Xamaad iyo Ayuub iyo Naafic iyo Ibnu Cumar iyana waa dee aad bay inooguba badan yihiin. Sheekha Tirmidi ee Yaxya Ibnu Durusta isaguna waa nin hiqa ah weeye, oo waxa weeye oo isagu dadkii hiqaadii ruwaadda kaba mid ah. Tirmidi iyo Nasaa-i iyo Ibnu Maaja iyo ay wax ka wariyaan, kaasba weeye, oo hiqaadii ruwaaddu ka mid yahay. Wuxuu uhi markaa Ibnu Cumar qaala: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi: kullu muskirin, wax kastoo caqliga dooriya, wax kastoo wax sakhraamiya, khamrun, khamro weeye. Khamradu nooc gaara uun maaha oo ama wixii cinabka uun laga tuujiyo keligii maaha, ee wuxuunbay tahay wixii caqliga doorinaya, beddelaya, waxa weeyaanba khamro weeye. Kullu muskirin khamrun, markaa khamruu noqonaya. Dee maxaanay ahayd oo kullu muskirin xaraam, shay kastoo ruuxa caqligiisii dooriya oo dee isagoo garanayo ogoo camdi uula yimaadaa, horta wax muskira waxa weeyaan xaaraam weeye. Macnaa muskirka loogama jeedo inuu dee ruuxu sakhraamo loogama jeedo, laakiin waxani hadduu ya wax lagu sakhraamayo cabitaankiisu waa xaaraam, waxaanuu yahay un khamro, inagoon eegin maxaa waxaan laga sameeyey iyo muxuu yahay, taas wey. Waman shariba, ruuxa cabba, alkhamra, khamrada, fi dunyaa, adduunyada ku cabba, famaata, dhinta, walxaal huwa yudminuha, isagoo daa'imay weeye oo joogteeyey oo cabbi jiray weeye oon ka toobadkeenin, macnaa isagoon ka toobadkeenin buu dhintay, lam yashrabha fi laakhirati, aakhira kuma cabbayo, kaasi aakhira kuma cabbayo. Waa waciidkii dee bal imaka halkan uba yimi. Intan kullu muskirin khamrun iyo waxaasi way inoo socon doontaa, axaadiid kala duwan baa inoo dambeeya. Xadiidkuna wuxuu dee inoogu sugan uun wax kasta oo caqliga dooriyaa wuxuu doona haba noqdee khamre in lagu magacaabayo.
Ama wax markii hore xalaal aha laga sameeyo, siheedii iyo qamadidii iyo sida inoo dambaysa malabkii iyo cuntooyinka xalaasha ah inta la khamiiriyo lagaba sameeyo, iyo dee ama timirtii iyo cinabkii iyo iyada ma kala qaadayne, wax kastoo caqliga doorinaya daabidkaasun baan haysanaynaayo. Kaasi khamre horta waa lagu magacaabaya, waana xaaraam weeye. Maxaana jira waciidkan adagoo yimi oo ah ruuxa isagoo khamro cabaya adduunyadii dhinta aan ka toobadkeenin. Hadduu iyadu isagoo cabbay in badan cabbay uu ka toobad keeno, dariiqa toobadu waa u furan yahay, waciidkana markaa waa ka badbaadayaayo, waayo toobadu dembigii way baabiisaa, dembigii inkastaba haba weynaadee. Laakiin isagoon weli ka toobadkeenin hadduu dhinto, aakhira kuma cabbayo. Aakhira kuma cabayadaas kolley lafdi Muslim baa wuxuu ahaa ruuxa adduunyo khamrada ku cabay falam yatub minha xurimaha fi laakhira, aan ka toobadkeenin aakhira waa laga qadiya. Hadduu ruuxani banaysanayuu lahaa waa xalaal, kaasi dee uu gaaloobayba oo weligiiba maba arkayo janno iyo naciimkeedoo, kaasi kaafir buu noqon. Haddii uu dee xaaraamnimo isagu u arkaya muwaxida uu iyada tan cabbi jirayna, bal horta dee waxa weeye xadiidku tuu keenayo ma cabayo aakhiro, oo walow sharaabyadeeda uguba fiican ay noocaasi uu kaba mid yahay aan sakhrada lahayn, aan laguba sakhraamayni, laakiin isagii waxa weeye wixii adduunye aakhiro uu ku heli lahaa ayuu dedejistay, adduunye ayuu isticmaalay. Marka waqtigiisii la gaadho dee isagii waa laga qadinaya, waa laga qadinayaa. Malaa dee dalabka caynkaasa iyo dee inawaataa jannada wixii uu ruuxu doonaba waa helayaaye, taasna waa lagaba saariyo dee ma markaa maba doonaye, bal adigu waa laga qadin. Oo Ibnu Carabiya baa wuxuu kala mid dhigaa, waanu idiin dhigtaybe, waa shaarixii kitaabkan. Ruuxan imika waaridkiisii ruux baa eeg ciddii uu dhexlayay buu dilay, bal haddaan loo qisaasin xataa khadaabaha ku dile dhaxalka kama helo, waayo wuxuu lahaan lahay uu heli lahaa ayuu bal matalan markaa isagii dedejistayba haba islahaado ha kaa dhinto, lama siiyo dhaxalkii laga qadiyaa. Tanna waa suuradaasoo waxaa la mid ah hadduu xariirtii raggu ay adduunyo ku xidhaan oonay ka toobadkeenin, iyaguna iyadoo aakhira ay tahay walibaasum fiiha xariir ayaa iyagiina laga qadinayaa oonay xidhanahayn. Wa huwa yudmiha lam yashraba fi laakhira. Qaala wuxuu uhi Tirmidi, bal sharaxa aimada uu kaba soo naqliya aqwaashoodana eegto. Wa fi lbaabi can Abi Hurayrata wa Abi Saciidin wa Cabdillaahi bni Camri wabni Cabaasin wa Cubaadata wa Abi Malikin Alashcari. Saxaabada badan ee uu inoo tiriyay axaadiid ay warinayso oo dee weliba intaa iyo in ka siyaadsanna Mundiri kitaabkiisana Targhiib oo Tarhiib waa kuba keenay, Tarhiib can alkhamri markaase halkiisa ayuu kuba keenay. Waxa weeye macnahan imaka aan hayno oo khamrada xaaraamnimadkeeda, wixii muskiri inuu khamro yahay iyo ka ruuxaas daa'imi jiray aan ka toobadkeenina aakhira hadduu xataa jannadii galo aanu dee taa xadi ku yeelanayn, axaadiidaasay wariyeen. Marka wuxuu yihi imaamku xadiid Ibnu Cumar dee axaadiida macnaheednoo Daahir weeye, xadiidun xasanun saxiix, waa xadiidka saxiixa xadiidkani. Waqad ruwiya min gayri wajhin, dariiq wax ka badan. Imanka dariiqan haynaa waa iyadoo Naaficu Ayuub kaba warinayo. Haddaba dad aan Ayuub ahayn oo kala duwan baa Naafic xadiidka kaba wariyey min gayri wajhin can Naaficin can Ibni Cumar can inabiyi sala allahu calayh wasalam. Bal taasi waa mid oo ujeeddada da tacaduday, saa dariiqan Ayuubaan hayno ayaa isagoo marfuuca xadiidkii wariyey. Warawaahu Malik bnu Anasin can Naaficin can Ibni Cumara mowquufan walam yarfachu. Imaam Malik oo isaguna bal markuu xadiidku yahay Malik can Naafic can Ibni Cumar waa silsila ay u yaqaanaan silsilatu dahab, silsilatu dahabi maa can Malikin can Naaficin can ilimaami Naasiki. Isagu dadkaa kale uu ka yar dunaayo xadiidkii marfuuca ahaa ayuu mowquuf ka dhigay, laakiin dee xukum rafcun buu isagana xadiidkiisu yeelanaya. Dadka kale ka badanna xadiidkii marfuucnimay ku wariyeen, macnihiisuna waa ta aan aragno. Xadaثna Qutaybatu qaala xadaثna Jariiru can Cadaa bni Saa'ibi can Cabdillaahi bni Cubayd bni Cumayrin can abiihi qaala. Cabdillahi bni Cubayd bni Cumayr habeen dhoweydna waan soo haynay. Aabbihii Cubayd bni Cumayro waxaa idiin taalla xagga hoose, wa kaana qaasa ahli Maka, reer Maka waa cidka qaas waxay ka dhigantahay waa Waa cidkoodii baa oo almudakirna way odhanayeen ruuxan dadka waacdiya, qaasna way odhanayeenoo bal dee nin aada u qiimo badan buu ahaa. Ibnu Cumar iyo waa kolkol majliskiisa fadhiisan jiray uu dadka ku wacdiyayo. Waa aabbihii weeyaan, waa Cubayd ibnu Cumayr oo xadiidkana inoogu sugan. Qaala qaala Cabdullaahi ibnu Cumar ayaa wuxuu yidhi, qaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa yidhi: man shariba, ruuxa caba, alkhamra, khamrada adduunyadii, lam tuqbal, lagama aqbalayo, lahu isaga salaatun salaad 40 sabaaxan, 40 subxood salaadii lagama aqbalayo. Laakiin fa in taaba, hadduu toobad keeno, taaba allaahu calayhi. Dembigu dembi weyn haba noqdee, dee towbada ayaa goynayso baabiinayso. Hadduu ka toobad keeno, Ilaahay uu ka tooba aqbalayaa, taaba weyn. Marka intaas eeg, waa 40 sabaax. Haddaan subaxdii kaba dhigno salaadihii uguba fadliga badnaa salaada ah, iyo dee inaan kaba dhigno sida xadiidka riwaayaad kuba yimi yowman oo 40 cisho ayaan salaadii lagaba aqbalahayn. Xagga marka la eego in salaadu in waxa weeye daacadu laba ictibaar bay yeelataa, siduu Imaamu Nawawi yidhi, oo mid waxa weeyaan waa inay haddii aad daacadii la timaado aan lagugu yeelanayn inaad dib ugu celiso qadihii oo aan uu kaa dhacayo. Midna waa inaad ajri hesho. Markaa bal ruuxii hadduu tukado isagoo khamradii cabbay, dee markaa ma sakhraansana, oo waxa weeyaan dee ruuxu isagoo caqligiisu doorsoon yahay salaadda uu tukada ma ansaxayso. Ilaah baaba subxaana wa tacaala taa salaaddii ha u dhowaan, waxa weeyaan idinkoo dee sakhraansan. Laakiin waxa weeye in haddii uu isagoo aan sakhradiiba lahayn cabbay oon ka toobadkeenin uu markaa salaadii tukado, mid weeyaan laba ictibaar bay yeelanaysaa. Salaadaas imaka hadduu xataa toobad keeno, ma odhanayno salaadii qade, oo dee sidii salaadii dadka kale waajibkii waa kaga dhacaya. Laakiin macnahan labaad ee xadiidka inooguma suganna waxa weeye ay daacadu si guudba daacada aan la imanaynaa leedahay in qadii ruuxii ka dhaco waa mid, waa tan inaguna xukumi karno, oo salaadaasi haddii shuruuddeedii loo dhameeyey dee laguma soo celinayaan odhanayna. Arrinta labaadna waa in ajri iyo thawaab lagaba helayo. Marka halkan aqbal la'aantu waa thawaabkii oo dee ajri iyo thawaab baanu kaba helayn, xataa haddii ay waajibkii kaba rido ajri iyo thawaab kama helayo, Rabbi ma aqbalayo. Oo camalkii haddii la idhaha lama aqbalayo, macnuu camalkaasi mabuu ansixin ma aha, laakiin wax kaloo thawaabkiisii manciya ayaa jira. Inagoo inagu daahirkii xukumka odhanaynaba laguma celinayo ayaa, laakiin dee wixii kale celinaya bilaa ajri uu ku noqonayay baa meeshii imanayo, waa aqbal la'aan Rabbi aanu aqbalin. Fain taaba taaba allaahu calayhi. Fain caada, hadduu haddana mar labaad ku laabmo, lam yaqbal illaahu lahu salaata 40 yowman, 40 sabaaxan weeye. Lam yaqbal illaahu lahu salaatan 40, haddaan iska tanwiinno 40, inay salaatu 40 sabaaxan haddii tiraana waaba cibaaradu way qabanaysaa, malaa laguna dabdiye 40 cish ama 40 subxood salaadii lagama aqbalayo. Fain taaba taaba allaahu caleyh. Taasna hadduu markii labaad weeyeena uu ku noqday uu toobad keeno, waa Ilaahay waa ka tooba aqbalaya. Fain caada lam yaqbal illaahu lahu salaatan 40 sabaaxan, 40 subxood waa sidoo kale. Hadduu mar saddexaad ku noqdo, iyadna arrinkiibaa soo noqon. Ilaahayna aanu camalkiisa ajri ka siinayn, haba tukado oonu kaba aqbalahayn. Fain taaba taaba allaahu calayh. Haddii bal waxa weeyaan uu toobad keenana waa sidii uun, waa Ilaahay waa ka tooba aqbalaya. Fain caada araabicata, mar afraad buu ku laabmay, lam yaqbal, hadda wuu toobad keenayaa, toobadiisii hore waaba la aqbalay, laakiin haddana ku noqoy, lam yaqbal illaahu lahu salaatan 40 sabaaxan. Fain taaba, laakiin hadduu dee afar markii afraad kuba laabmo, oo waxa weeyaan dee intaa kolba oo toobad keenaya waa kan ku noqonaya, waa toobad keenaya, waa ku noqonaya, markii afraad buu kuba laabmay, hadduu toobad keeno markaa dabadeed, lam yatub illaahu calayhi, Ilaahay kama tooba aqbalayo. Waa waciid adag wey. Wasaqaahu, waanu waraabinayaa, waa dee jazihiis iyo waxa abaalkiisu noqon, min nahri alkhabaali, webigaa lagu magacaabo Alkhabaal, wuxuu yahayna aan arki doono, ayaaba isagii sharaab loogaba dhigaya oo isagii waxa weeyaan laba waraabinaya wey. Bal markaa tani waxa weeye waa mubaalaqo ama waciid aada u adag weeyaan oo ruuxaa dayn waayey ee daa'imaya kolba intuu toobad keeno toobadiisii Dib uga laabmaya wixii kuba noqonaya dee arrinkani inuu kuba imanayo oo ah taas xagga xuduudda mala waxbaa dee jiray. Waa kii kitaabulxuduud waa inoo horeeyo, haddii mar la xado, mar labaad la xado, mar saddexaad la xado, mar afraad hadduu ku maqlo ha laba dilo. Taas xadiid ahaayoo dee kollay kalaam imaamkuna uu jiro, balkaas imaka ma hayno. Ee waa toobadiisiiba markaa waa sajri aada u adag oo dadka caynkaasee waxaa caadaysay aada loogaba sajrinayo weeye. Amaa nahrulkhabaal muxuu yahay? Qiila waxaa la yidhi ya abaa Cabdiraxmaan, wamaa nahrulkhabaali, muxuu yahay nahrulkhabaal? Qaala wuxuu uhi nahrun waa webi min sadiidi ahli naari, dadka ahlu naarka ah dee markaa dabkii la gubo jidhkoodii dheecaan badani kaba baxo, dheecaankaasoo webi noqonaya taaba weeyaanoo waa dheecaankii dadka ahlu naarka, kiibaa sharaab loogaba dhigaya, kiibaa la waraabinaya isagii oo uu cabbayaaba weeye taa. Bal adigu qaala Abu Ciisa hada xadiidun Xasan, bal Albani oo kaliya waa saxiix yeelay. Cadaa ibnu Saa'ibna marar baynu soo marro oo dadkii ikhtilaadku ku yimi habeen dhoweydna waan haynay isagoo aabbihii kaba warinaya ikhtilaadku ku yimi markii dambe. Markaa waxaana jirta dadkii bacdal ikhtilaad la kulmay xadiidkiisa dee inaan cid kale inaynu ay wariyaan mooye aan la aqbalinba ama la daciifiyo. Jariir ibnu Cabdilxamiidna dadkii bacdal ikhtilaad la kulmuu ahaaye, laakiin xadiidku duruq kale uu leeyahayoo cid qabla alikhtilaad la kulantiyo duruq kale ayuu leeyahay xadiidkii, oo taas baa ciddii saxiix yeeshayna ay u saxiix yeeshay oo bal matalan isagii laguba saxiix yeelay weeye. Imaamkuna waa inoo taxsiiniye, laakiin waa zajri weyn iyo waciid aad u adagba weeye. Waqad ruwiya markaa tani waa dheeraynun dee toobad dhaba hadduu toobad keeno, dee markaa toobad nasuuxaana ay tahay, caqligiisna uu leeyaho, xaalo qarqare aanu gaadhin, waqti ay cadcaddu galbeed ka soo baxday aanu gaadhin, waqtiyadii la hor joogsan jiray waxa weeyaan toobadaba albaabka toobada uu xidhmisay aan la gaadhin. Usuusha shareecadu tay keenaysaa waa in toobadiisii la aqbalayo, xataa marar kale ha kuba noqdee, laakiin waa zajrin adag iyo waciid dee iyo markaa dadkii aada loogaba digayo laleeya de arrinkaas ayaaba jasihiinu noqonaya. Waqad ruwiya naxwu hada can Cabdillaahi bni Camrin wabni Cabaasin can nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Xadiidkan imaka kuwo kaloo la midnee saxaabigii Cabdullaahi bni Camrin ee saxaabigii Ibnu Cabaas waaba lagaba wariyey, oo bal waxa weeye kolley xagga hoosena waciid iyaguna taasi ay kuba sugan ay markaa ay xagga hoose sharaxa idintaa lee casharkaa yar dheeroon eegaya markaa waan dhaafaya. Baabu maa jaa kullu muskirin xaraamun. Baabu bayaani maa kii baabkii caddayntii weeye jaa yimee ku soo arooray kullu muskirin wax kastoo caqli dooriya xaraamun. Waa qaacido guud iyo daabit guud. Shaygani hadduu caqliga shakhsiga bedelayo intiisa yar iyo intiisa badanba waa xaaraam uun, waana khamro uun. Xukumkaa khamrada ayuunbuu leeyahay, waa khamro oo xaqiiq ahaan iyo sharci ahaan markaan eegno kaa khamra lagu magacaabaya, waana shay xaaraama wax kastoo ruuxan caqligiisa dooriya oo bedela. Xadaثna Isxaaq bnu Muusa alansaariyu qaala xadaثna Macnun qaala xadaثna Malik bnu Anasin can ibni Shihaabin can Abi Salamata wa Abu Salamata bni Cabdiraxmaan bni Cawf can Caaishata ana anabiya sala allahu calayhi wasalam rasuulka Ilaahay su'ila waa la weydiiyey can ilbitci. Waa wax reer Yamaneed baa isticmaali jiray, waana sharaab ay ka samaysan jireen in markaas oo wax sakhraamin jiray ay ka samaysan jireen malabka. Macnaa malabkan baa dee intay biyeeyo waxyaala ku daraan baa la daynayay muddo, markuu muddo jooguu khamiirayay oo waaba xumbaynayo, markaasuu noqonayo wax lagu sakhraamo. Saa dee xataa heedii dajida xabashidoo kale iyo dee qamadidii iyo waxaasba ama timirta nafteedii siay noo soo socota inta biyo lagu haraadiyo markay maalin iyo labiyo saddex la daayo wixii markaa uu khamiirayay oo markaasuu xumbaynayo caqliga wax dooriyuu noqonayo. Waa nebidadoodii ay isticmaalayeen, waana umuuro inoo soo wada socda. Haddaba kaas baa la weydiiyey xukumkiisa. Halkan ciddii weydiisay xadiidka Caaisha inooguma sugna, laakiin xadiidka loo saxiixa ayaa Abuu Muusa Alashcari laba sharaab buu weydiiyeyoo ay Yamanku isticmaalaan reer Yamaneed. Mid waa kaa bitxiga la yidhahyo malabkay ka samayn jireen, laakiin waa wax lagu sakhraamayo. Midna masri bay odhan jireenoo heeddiiyo waxaasay ka samayn jireen heedda sadajidaasoo. Bal markaa waa la weydiiyo, rasuulka Ilaahay muxuu sheegay? Kan iyo kayrkiiba waxaan xukumkooda ka qaadanayno muxuu yidhi?
Kullu sharaabin, wax kasta oo wax kastoo la cabo askara caqliga dooriya. Haddaanu wax la cabo aanu ahaynu caqligii doorinaya, sida xashiishadii iyo mukhadiraadkii, iyadna waa taas. Laakiin wax kastaoo la cabo, ama malab ha laga sameeyo, ama kii u badnaayo cinabkii ha laga tuujiyo, ama midhaha timirtoo la nabidiye ha noqoto, ama cuntooyinkii la cunayay ha laga sameeyo, kol hadduu waxani wax sakhraaminaya caqliga doorinaya, xataa ruuxu yaanu qadarkii caqliga doorinaya kaba cabinbe, fa huwa xaraamun, waa khamro, waana xaraam. Taas baa rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh yidhi. Dee a'immadii kuwa hor iyo kuwa dambeba malaa madhabka Xanafiyada ayaa waxay khamrada ku khaas yeelaan wixii cinabka laga tuujiyo, cinabka kaasay leeyihin, kaasaa luqadii ahaa. Ama waxyaalahan kale haddii laga cabo, haddii la sakhraamo unbuu xaaraam noqon, laakiin qadarka kale ee lagu sakhraamayna xaaraam maa yidhaahne. Laakiin waa qowl dee wuxuu noqonayaa marduuda. Axaadiidtii rasuulka Ilaahay kala dunayd baa san inooguba timi oo wax kastoo wax sakhraamiya waa khamro horta, saynu soo maray. Wax kastoo lagu sakhraamaana cabitaankiisu waa shayga xaaraamta. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidun xasanu saxiix. Xadaثna Cubayd bnu Asbaad bni Muxamedin alqurashiyu alkuufiyu wa Abu Saciidin alashaju qaala qaala idinta lamse qaala qaala kalimta waa labadooduba waxay yidhaaheen weeyaan: xadaثna Cabdullaahi bnu Idriisa can Muxamed bni Camrin can Abi Salamata can ibni Cumara. Markii horeba Abu Salama xadiidkii hore inoogu sugnaa Caaisha isaga kaba warinayey, waa ina Cabdiraxmaan ibnu Cawf, mala Caaishana habaryar baabay u ahayde, laakiin maanta Ibnu Cumar buu kaba warinayaa. In badanna axaadiidiisa Abu Hureyre buu ka wariya, waa nin axaadiis badan. Qaala wuxuu yidhi markaa Ibnu Cumar: samictu nabiya sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baan maqlay, yaquulu xaalu ku qowlayo: kullu muskirin xaraam, wax kastoo caqliga dooriya xaaraam weeye, wax kastoo caqliga dooriya xaaraam weeye. Iminka kolley xukunkiisa waa inoo dambeeya. Sharaxan baa mala aad moodaa nuskhadiisa waxyaale isweydaar inay kuba sugnayd. Waa matiga, matiga waa ii hagaagsan yahay. Xadiidkii Caaisha markuu sheegayo oo sheegay in Bukhaari iyo Muslimba ay ayimada kale Tirmidi ku jira la wadaagsadeen, ayuu yihi waxba muu raacin xasanun aw saxiixun. Dee waana ii taallaa. Qaala Abu Ciisa: hada xadiiun saxiix Xasan saxiixa inoo taalla malaa nuskhadiisa. Mar dambena xadiidun Xasan buu yihi. Hadduu xadiidkan Caaisha u jeedo buu leeyahy, dee xadiidkaasi waa saxiixay baabu kuba sugayo, waa saxiixo, saa ma aha. Hadduu ka Ibnu Cumar u jeedana waaba gaar. Marka laakiin waxaan leenahay umuuraha uu dhigtay oo dhan kolley malaa nuskhadiisi ayde wax isweydaari ma jiro. Xadiidkii Caaisha waa kaa xadiidun xasanun saxiix yidhi, ka Ibnu Cumarna kalaamkiisa uu dambeeya. Qaala wuxu uhi: wafi lbaabi can Cumara wacaliyin wabni Mascuudin waanasin waabi Saciidin waabi Muusa walashaji alcasriyi wadaylamin wamaymuunata wabni Cabaasin waqays bni Sacdin wanucmaan ibni Bashiir. Qays ibni Sacadkana Qays ibni Sacd ibni Cubaadata weeye oo saxaabigii jaliilka ahaa iyo sayidkii Khasraj ahaabaa dhalay, isna waa saxaabi. Iyo wanucmaan ibni Bashiir wamucaawiyata wawaa'il ibni Xujrin waqurata almusaniya wacabdillaahi bni Muqafalin wa Umi Salamata wa Buraydata wa Abi Hurayrata wa Caaishata. Macnaha saxaabadaasi axaadiid ay warinayeen ayaa mowduucan ku yimi wax kasta kullu muskir xaraam inuu yahay, wax kastoo caqli dooriya waa xaraam. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidun Xasan, waa xadiidka Ibnu Cumar. Waqad ruwiya, waa la wariyay, can Abi Salamata can Abi Hurayrata can nabiyi sala allahu calayh wasalam naxwa, wa kilaahumaa saxiixun. Intan wuxuu uga jeedaa dee waaba kan taxsiiniyey xadiidkana, waa la tasxiixiyo, waaba saxiix baan leenoo xasannimo uu ka sarreeyaaye. Abu Salama imaka Ibnu Cumar buu ka wariyey, markii horena Abu Salama Caaishuu ka wariyey. Marka wuxuu leeyahay labada dariiqba waa laba dariiqoo sugan, isagoo Caaisho ka warinaya iyo isagoo Ibnu Cumar kaba warinaya. Arrin kale, wa rawaa hayru waaxidin, dad tacaduday baa iyaguna wariyay can Moxamed ibni Camrin, Moxamed ibni Camr ibni Calqama oo imika inooguba sugnaa xadiidkan imakaan kaba soo baxnay inoogu sugnaa ayay barhko kaba wariyeen dad tacaduday, isagoo isaguna can Abi Salamata can Abi Hurayrata can nabiyi sala allahu calay wasalam naxwa, wa can Abi Salamata can ibni Cumar can nabiyi sala allahu calay wasalam. Ishkaal ma jiro. Abu Salama nin axaadiis badan buu lahaa. Abu Hureyrena dadka axaadiistiisa wariya dadka ugu badan weeye, isagiyo Abu Saalixsan hore usoo sheegnay iyaga uguba badan. Marka dambe waxa soo raaca Saciid ibn Lmusayib.
Oo waxay gaadhaysaa axaadiidiisa kutubta lixdaa ku sugan ee Abu Salama wax aada u badan oo Abu Hureyre kaba wariyo. Caaishana waa la kulmay, habareertii baabahaydo, axaadiis buu kaba wariyaa. Ibnu Cumar waa ka wariya. Marka haddii dee xadiidkan iyadoo Moxamed ibnu Camr Abi Salama can Abi Hureyra iyo Abu Salama can Abi Hureyra marka la eego, Ibnu Cumar isagoo kaba warinaya Caaisha, intuba waa daruq sugan buu leeyahay. Macnuhuna keligood maahabe, saxaabadaa badanuu inoo tiriyey ayaa macnaha warisoo ah kullu muskirin xaraam, taasba weeye. Welina way noo socotaa, baab kale ayaa imkaa. Wuxuu yihi imaamku raxmatullaahi calayh: baabu maa askara kaiiruhu faqaliiluhu xaraam. Baabu bayaani maa kii baabkii caddayntii weeye ama wixii ku yimi maa askara kaiiruhu, intiisa badani kay wax sakhraaminaysaa, faqaliiluhu xaraamun, intiisa yarna xaraam weeye. Oo markaa macnuhu waxa weeyaanuun kol hadduu waxani wax caqliga doorinaya yahay, kaba la kabado iyo iyadoo kimiyad uu ruuxa caqligiisi uu ku bedelmo uu kaba cabaa waa isla miduun, waa xaaraam. Waxaa intiisa badani ay caqliga dooriso, waxa yar ee laga cabaana waa taasoo khamradii hadduu ruuxu kabasho keliya ku kaabsado ama waxyaalahan kale nabiidada xaaraamta ah, xukumkii waa halkii uuno waa wixii dee imaka intani inta badan bay gaadhsiinaysaa. Bal markaa ma askara kathiiru, intiisa badan waxay wax sakhraamiso, faqaliiluhu xaraam, taaba wey. Ama ha noqoto khamro dee casiir alcinab, ama ha noqoto waxaa timir iyo nabiidyada ay kaba samaysan jireen, taas haba noqotee, waxaa intiisa badan wax sakhraaminayaan, intiisa yare waa xaaraam. Xadaثna Qutaybatu qaala xadaثna Ismaaciil bnu Jacfarin waxadaثna Caliy bnu Xujrin qaala xadaثna Ismaaciil bnu Jacfar. Macnaha Qutaybatu bnu Saciidna Ismaaciil buu kaba wariyey, Cali bnu Xujrina Ismaaciil buu ka wariyey, labaduba waa sheekhadiisii. Isagana ayuu ka warinaya can Daawuud ibni Bakr bni Abilfuraat can Moxamed ibn Lmunkadir can Jaabir bni Cabdillahi. Kole Daawuud ibni Bakr ibni Abilfuraat sida sharaxa inoogu sugan waa nin saduuqa, waa cibaaradii Xaafid ibnu Xajar, oo dadkii atbaacu taabiciintii ugu waaweynaa kaba mid ah. Abu Daa'uud iyo Tirmidiya Ibnu Maaja baa wax ka wariya. Kollay cid kale oo dee xaafid inta ama ka hoosaysa ama ka sarraysa uu yidhina anigu iskumaan taaginoo, bal markaa waa ruuxaa saduuqaaba weeye. Kollay Daa'uud ibnu Abilfuraat oo isaga in yarun ka dabaqa dambeeya oo hiqi'ina kutubta kan iyo keyrkiiba waa inooguba sugan yahay. Oo bal matalan kani waa Daauud ibnu Bakr ibn Abilfuraat, kaa kale Daauud ibn Abilfuraat baa laba idhan. Can Maxamed ibn Munkadir can Jaabir bni Cabdillaahi ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaala, wuxuu yidhi: maa askara, wixii uu sakhraamiyo, kaiiruhu, intiisa badan ee wax sakhraamiso, faqaliiluhu, intiisa yarna, xaraamun, xaraam weeye. Macnaha waxaan ku eeg, waxaan muskir ma yahay? Kol hadduu muskir yahay oo dee waxa weeyaan intiisa yar iyo intiisa badanba waa xaaraamun. Dhibic ama kabasho laga kabado iyada in kimiyad laga cabo hadhow caqliga doorinaysa, ama ruuxu qadaruu ka cabo aan weli caqliga doorinayn, waa isla xukumuunoo wax bannaan maaha, waa xaraam un weeye. Hadday xadi imanaysana xaddii waa la xadayaa ruuxii, dee haddii xuduuddii lagu oogayo dembigaasna aynu soo marrayna, dembigiina waa ka kol hadduu ruuxu dee isagoo waxaan garanaya inuu waxaa yahay uu cabayba weyn. Qaala wafi lbaabi can Sacdin wacaaishata wacabdillaahi bni Camri wabni Cumara wakhawaati bni Jubayrin. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidun xasanun gariibu min xadiidi Jaabir. Xadiidka imaamku waa taxsiiniyey, kollayna dee malaa inta kale waxaa intaa in yar ka yar waabsan Daawuud ibn Abilfuraat isagaa ama Daawuud ibnu Bakr ibn Abilfuraat, laakiin Albani isaga iyo kaka dambeeyaba inoo soo socdaba waa tasxiixiyaa, waayo macnahan waa macno sugan oo rasuulka Ilaahay inoogaba sugan salawaatullaahi wasalaamu caleyh, duruq iyo shawaahid kala duwanna leh. Xadaثna Moxamed ibnu Bashaarin qaala xadaثna Cabdulaclى bnu Cabdilaclaa can Hishaam bni Xasaana can Mahdiy bni Maymuuna. Waxadaanaa halkii xa la odhan lahaa Cabdullaahi bni Mucaawiyata Aljumaxiyu can Mahdi bni Maymuuna. Waa arrin aada u yar qariib ah xagga sanadka tiradiiso. Moxamed ibnu Bashaar buu kaba wariyey, isaguna Cabdulacla ibnu Cabdilacla can Hishaam ibni Xasaan. Waa Moxamed ibnu Bashaar iyo Mahdi ibnu Maymuun labaa u dhaxeeya. Dariiqa labaad oo Cabdullaahi ibnu Mucaawiya nin buu ahaa, waa dadkii caashira kaba mida, laakiin cumrigiisu ayaa dheeraadoo 100 buu dhaafayba, 100 waa gaadhay Cabdullaahi ibnu Mucaawiya. Waana dee bal markaa ninkan Aljumaxi Isagaa wuxuu la kulmay Mahdi ibnu Maymuunka. Halkii hore labada ay Tirmidi saddexdu ay udhexaysay, imaka ruux keliya udhexeeya, waa sida nuskhadayda taalla kolley. Markaase waxadathana Cabdullahi bnu Mucaawiyata can Mahdi Maymuun, almacnaa waaxid. Marka wuxuu leeyahay riwaayada Moxamed ibnu Bashaar iyo riwaayadan Cabdullaahi ibnu Mucaawiya oo Mahdi ibnu Maymuun isugu timi, xagga alfaadda hadday wax ku yar kala duwan yihiin, macnuhu waa macno keliya. Almacnaa waaxidna horeynuba soo barnay, walow ay Abu Daawuud ee kuwa badnayd. Can Abi Cuthmaan Alansaariyi can Alqaasim bni Muxamedin can Caaishata qaalat anaha qaalat. Abu Cuthmaan Alansaari waa magaciisa kolley, waxa weeyaan waa nin reer Madiine ah oo markii dambe Marwo qaadi kaba noqday, Xaafid Ibnu Xajarna uu kaba cabiro inuu maqbuul yahay, dabaqada taabiciinta yaryaraydna uu kaba mid yahay. Haddaba Abi Cuthmaankaas baa xadiidka wuxuu ka warinayaa labada Mahdina Ibnu Maymuunna isagu kaba wariye, can Alqaasim bni Muxamed, Qaasim bni Muxamed ibni Abi Bakrin, can Caaishata qaalat annaha qaalat qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi: kullu muskirin xaraamun, wax kastoo caqliga dooriyaa xaaraam weeye. Ma askara alfaraqu minhu, faraq waa weel dhowr saac qaada, intaan sakaatulbixno mala afarteed ama saddex ayuu qaadayaaba. Faraq waa weel weyn weeye. Haddaba waa ujeeddadu baaldi dhan oo isagu waxa weeye faraqani 16 rodol waa ilaa 4 saac iyo wax ku dhow buu yahayba. Intaan sakaatulfitr bixina afarteed, adugu macnaa waa weel badan oo saamika baaldi wax ku dhow oo khamro ah ama waxaan ah caqliga doorinaya, wixii intaasi ay tahay waxa marka intaa laga cabo waxa weeyaan uu door caqliga bedelayo. Fa mil'ulkafi, sacab muggi oo minhu isaga kaa mida, xaraamun xaraam weeye. Waa arrintii horeynu soo marray uun. Ma askara kathiiruh faqaliilu xaraam, wixii intiisa badani ay wax sakhraaminayso lama eegayo marka lagu sakhraamo uun, ee waxa weeyaan intiisa yarna waa xaaraam. Halkanna maxay tahay? Macnaa waa wax fara badan marka laga cabo haddii lagu sakhraamayo, inta yaree kooban ee sacabba muggii noqonaysa ee lagu sakhraamayn, ruuxna markaa kuma sakhraamayo. Intaa marka aada loo badsadunbaa lagu sakhraamaya, intana waa xaaraam, waayo intanubaa inta badanna keenaysa, intanbaa intii badnayd ruuxa gaadhsiinaysa. Kolley axaadiidana a'immada Xanafiyada ama a'immada reer Kuufa ayaa qowlkoodu wuxuu yahay, dee axaadiidani way ka wada hor imanaysaa, axaadiidan baa xujaa, jamaahiir alculamaana aimada kale oo dham waatay ku tegeen. In qaybna niqaashkeeda kolley waa dheereeyey mar oo dee imaamka in caawa casharkan iyo waxyaalo badan niqaashkiisu waa kuba sugan yahay, a'immada uu kaba soo naqlinlaye. Iyagaa hadda waxaana casiir cinab yahay, eeg cinab waxa laga tuujiye yahay, inta yar iyo inta badanba oo xaaraan bay idhahaan, waayo waxay ka dhigayaan lafdiga khamr inuu casiirka iyo waxaa kale baab ilxaaqun iyo qiyaas ay tahay, iyadoo axaadiistii aan hayno. Haddii laakiin wuxuu aanu ahayn sida imaka timir oo kale, malabka aan soo maray, raashinkii wixii nebiidka ahaayee la khamiiriyey ee noqday wax lagu sakhraamayo, inta yareen lagu sakhraamayni intaasi xaaraan maahee, oo waxaa kolley qadarka keenaya iskaarka ayuunbaa xaaraama. Laakiin axaadiidan haynaa maxay tahay inooguba sugan, a'imadna ay ku tegeen, axaadiisna ay badan tahayba, kol hadduu waxani muskar yahay ma eegayno qadarkee laga cabay, intan iyo intan laga cabaya miyaa wax lagu sakhraamaya mise laguma sakhraamayo. Waxi waa waxaa dee iyadu khamro un weeye, wuxuu doonaha laga sameeyo, intiisa yarna xaaraan bay noqonaysaa haddii intiisa badan ay tahay wax lagu sakhraamayo. Kullu muskirin xaraamun maa askara alfaraqu minhu, faraq isaga ka midi wixii uu wax sakhraaminayo waa weelkaa weyn oo marka kaa aada looga dhergo un lagu sakhraamayo. Fa mil'ulkafi, sacab muggiyo waa wax yar kabashaba ka soo qaad oo minhu isaga kaba mida waxaa dee askara marka alfaraqu minhu weeye, kaa waxiisa badan ee wax sakhraaminayaan xaraamun xaraam weeye. Qaala Abu Ciisa qaala axaduhuma fii xadiidi, waa labadan Moxamed ibnu Bashaar iyo Cabdullaahi ibnu Mucaawiya, waa labadaasi. Mid ahaani xadiidkiisa wuxuu ku yidhi alxuswatu minhu xaraam, midna mil'ulkafi, waa labada lafdee kale almacnaana buu yidhi, waana wax keliya uuno, midna waa sacab muggi oo waxaa ka mida xaaraan buu noqonayaa, midna waa kabasho la kabado oo waxa weeyaan la kabadaa oo wixii noocaas ahaa Xaaraan bay noqonaysaa weeyaanoo waa waxaa mar keliya alxuswa waa qadar markaa la kabado si alluqma oo kale iyo in mar dhacantuugo uun ama la kabado iyadna xaaraamtiin bay tegi. Markaa labada macno waa isla midun. Qaala Tirmidi wuxu uhi hada xadiidun Xasan. Albaanina kolley shawaahidda daraaddeed buu labadaba uu saxiix yeelay, labadan uu inoo Xasan yeelay. Qad rawaahu Layth bnu Abi Sulaymin warabiic bnu Sabiixin can Abi Cuthmaan Alansaariy. Qolooyin kale ayaa kaba wariyey Abu Cuthmaan oo waxay markaa mutaabic u yihiin Mahdi bnu Maymuun. Mahdi bnu Maymuun baa Abu Cuthmaan kaba warinayay. Layth bnu Abi Sulaym iyo horean kitaabka ugu soo maray Rabiic bnu Sabiix iyo iyaguna Abu Cuthmaan Ansaari way ka wariyeen naxwa riwaayati Mahdi bni Maymuun. Wa Abu Cuthmaan Alansaariyu ismuhu Camr bnu Saalimin wa yuqaalu Cumar bnu Saalimin. Magaciisa waa ka inoo sheegay, xagga rutbadiisana waa taan xaafid ay nooguba sugnayd inuu leeyahay waa maqbuul min araabica, laakiin dee kol haddaan shawaahid iyo duruq kala duwan u hayno waxba xadiidka isagu hoos uma dhigayo, ubataa la saxiix yeelay, imaamkuna inoo taxsiiniyey. Bal markaa kolley dee macnihii aad buu Daahir inoogu yahay. Wixii lagu sakhraamaya waa wixii bahalkan alkoolka ama kuxuulkaas lahaa qadar shaygii haddaanu waxaan khamro loo isticmaaliyo sharaab loo isticmaalaba aanu ahayn, laakiin waxaan uu keenayo kimiyadda ku jirtaa shaygan saa'ilka in lagu sakhraamo uu keenayo oo waxyaalahan kuxuulkii dee wuxuu noqonaya unkaa kullu muskirin khamrun, taasun baaban haynaa. Arrin baana jirto kolley dee waxa weeyaan waqtiyadaa hore aan jirin in deybkan iyo cadaradan la isticmaalo qaybo kaba mid ah kuxuulka ku jira ama alkoolka ku jira aad buu u sarreeya. Waxaa dhiga karta 80%, 70%. Noocyadaasna haddii la cabo kolley waa wax keenaya iskaar keenaya. Qadarkan ku jira ee alkoolka kuba jira dee wax loogu sameeyeyba de adigu taase in ay badan tahay. Markaa noocyada caynkaasa kole hadduu kuxuulkiisu heerkaa gaadhsiisan yahay, uu gaadhsiisan yahay, haddii la cabo lagu sakhraamayo waa khamron weeye, khamron buu noqonayaa. Bal taasba weeye kolley dee ma aha cadarada oo dhan ma aha, bal dee cadarkii masaajidda la keen jiray marka mawlidada laguba aqrinaya furcadda ahaa, furcadda ahaa. Waxa weeye waa laga yaabaa waxa ku sugan inuu yahay heer aada u badan, inay 70% uu gaadhayo ama 80% gaadhayo. Marka noocu hadduu taa noqdo dee wax masjid la soo geliyana ma aha, wax laba isticmaalo ma aha. Arrinta kale aan taa u leenay waxa weeyaan dee waxaa laga yaabaa dadka qaar waqtiyadaa hore inay cabbi jireen oo lagu sakhraami jiree, qadarka keenaya alkuxuulka inuu lagu sakhraamona dee qadarka waxaa loola laabmayaa adibada iyo dhakhtarada qadarkaas, waayo waxyaalo kala duwan buu ku sugan yahay alkoolku, kuxuulku uu kuba sugan yahay oo kuwan aan wax yaroo yari uu kagaba sugan yahay uu shaygii iska baaba'ay. Bal taa dadkii uma diidayno, bal xataa sharaabyadan ama siirooyadan loo cabo qufaca oo kale iyo waxyaalo qaarkood baa si ay dawadii aanay u fadhiisan waxyaale ay ku jiraan kuxuulkaasi kuba jiraan. Laakiin qadar yar hadduu yahay waxay dee kaba hadlaan aimadu ama culimmadu ka hadlaan baa jirto istixaalatu najaasa, wixii isbedelo oo wax kala noqdo isbedela. Bal markaa laakiin qadarkani hadduu badan yahay, wax badan yahay oo la yidhaaho qadarkaa marka uu yahay waa lagu sakhraamaya, waxaan leenahay lama marsanayo, taas baan leenahay. Arrinta taa u leenahayna waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala markuu khamrada ka hadlaya waa kan rasuulka Ilahay yihi kullu muskirin khamr, xadiidkaan haynaa waa kan kuba ilaahay walow dee wax kale ay la socteen ama alkhamru walmaysir walansaab walaslaam rijsun. Laftiga rijsina istilaaxa shareecada waa wixii nijaasa oo waatan dee waxyaalaha kale laba yidhaaho. Marka haddii balta aan idhaahno fuqahada in yaroo kooban oo barhkood dee rag hore ah oo qowlkan odh lahaa isma laasimayaan waxaan xaaraamnimadka iyo nijaasnimadu, oo waxaan isagoo cabitaankiisu xaaraamtaa yahay haddii uu dharkii ku dhaco ama jirhkii uu kuba dhaco nijaas dee waa waxa weeye waa saa'ilkii oo saa xashadaba oo Daahir bay dhahaan in markaas nijaas maaha. Barhkood saa ay dhaha way jiraan rag hore oo mutaqadimiintii ah barhkood qowlkaa laga soo naqliyay walow ay kooban yihiin. Waxa weeye dee waxaa laga yaaba mucaasiriinta saa Ibnu Cuthaymiin iyana barhkood in qowlkaasoo inaanay islaazimaynin, laakiin intooda badan lafdigan rijsi wuxuu laasimayaa islaasimayaan macnaa waa najis. Najis haddii la idhaahna isticmaalkiisii jidh iyo mare uu gaadhayo taasuu noqonaya. Kolley masaladna waxoogaa Yaa waxaa kaba hadla, dee waxaa laga yaabaa meelo kala duwan iyo majaamicdii iyo waxaas inay kaba hadlaane. In markuu aayaddaa joogo suurat lmaa-ida, saaxiba adwaa ilbayaan waa Shanqiidi, suuratulmaa-ida tafsiirkiisan adwaa ulbayaan la yidhaaho, markuu aayaddaa joogo kolley wuxuu soo qaadaaba waa isaga isagoo kolon kaba cabiraya iyo ee waa u laami doontaan. Ee waxaan leenahay fuqahaa waa jirtay leh isma laazimayaan. Waan filaya Ibnu Cuthaymiinna kol maalin mino isagoo dee hadlayayna saa ka maqlaya waan filaya, laakiin way dee qowl aan ognahay waa qowl jira. Se mucdam ahlicilmi tay kuba tagaan laftigan rijsi inuu nijaasnimo keenayo. Bal waxaan leenahay markaas imaka malihi anigu noocaasaa sakhrad keenaya, ee noocyadaa isagu waxa weeye ama balkaa uu ku badan yahay kuxuulku, hadday dhakhtaradu yidhaahaan qadarkani wuxuu keenayaa wax lagu sakhraamo, noocan uu gelaya, kullu ma askara xaraam, taas buu gelaya, taasuu inoo gelaya. Qaala hada xadiidun Xasan qad rawaahu Layth bnu Abi Sulaym warabiic bnu Sabiix can Abi Cuthmaan Alansaariyi naxwa riwaayati Mahdiy bni Maymuun. Wa Abu Cuthmaan Alansaariyi ismuhu Camr bnu Saalimin wa yuqaalu Cumar bnu Saalimin aydan. Waxaa laga yaabaa masalada dadka qaar inay qariibsadaanba in anigu imanka noocaas waa dee la sheego aad buu u sarreeyaa waa la yidhaah sheegayay. Anwaacda kale cuduuraadka imanka dee barhkood ama intooda badan waxaa laga yaabaa wax alkoxool inay kuba sugan tahay, laakiin qadarku hadduu yaryahay baan nidhi waxaa meesha inuu ku dhex baaba'ayo oo dhici karta waxyaalihii ay ka sameeyeen si aanay u fadhiisan, sida dee dawooyinka qaar alkaxuulkaasi kuba jiro, waa si aanay dawadii meel keliya ugu ururiyo ama wixii baa laga yaabaa kala kaxaynaya inuu furfuro. Laakiin qadarku hadduu yaryahay bal waxaan leenahay ishkaal ma jiro, baasna kuma sugno, waa xag istixaalo, wixii waa isbedelay, magac kaluu yeeshay, markaa meeshii waa kaba tegay. Laakiin waxaa sidiisii ah xukunkan aan iskaarka un leh, hadduu iskaarka leeyahay dadka adibada marka loo bandhiga yidhahaan waxaan uu keenaya qadarkan inuu caqligii dooriyo, bal dee xukunkaasaan leenahay. Baabu maa jaa fii nabiidi aljari, wixii ku yimi fii nabiidi aljari. Aljaru iyo aljiraar, aljaratu waa mufradkii, aljaruna waa jamac, aljiraarna waa jamac. Waa jalxadahan aynu beryihii hore biyaha lagu shuban jiray, waa weelkaa dhoobada laga sameeyey weeye, weelkaa dhoobada laga sameeyey wixii lagu nabiidiyey, bal xukunkiisa ayuu baabkiisii yahay. Bal waa inoo socon doonaan oo abwaab baa inoo socon doonta. Ee nabiidku asalkiisa hore waxa weeye oo waxyaalaha isticmaali jireen oo dee nabiidba malaa imika waata nabiidba waxaa magacaasba uu jiree waqtigaas ama qur-aanku soo degay, inama alkhamru walmaysiruna ay soo degtay, nabiidka isticmaalayeen wuxuu ahaa waa timirta ama zabiibka ayay biyo ku radin jireen, macnaa biyay soo qaadayeen, biyahoodna awaabay adkaayeen, xoogaa timiray ku ridayeen. Marka maalinta hore dee timirta markay muddo ku jirto way milmaysaa, meeshii bay ku milmaysaa, wixii wax macaanunbuu noqonaya sida casiirkan oo sharaabkii. Laakiin marka maalin iyo laba iyo saddex la daayo, wixii waa uu khamiirayay, bal waa xumbaynayay, isbeddel baa kuba imanayay. Markaa taasi haddii weelka uu ku jira, weelkan haragga iyo waxaa laga sameeyey iyo sida qarbadkii oo kale, waa la garanayay markaa uu isbedelo oo wixii ama xadhiggiibaabuu goosanayay, waayo isagii naqaska badanee gelaya meeluu ka baxaana aanu jirin, markaa waaba la iska garanayay. Laakiin waxaan weelkan adag ama weelka dhoobada laga sameeyey, weelka matalan qoriga laga qoray, haantii iyo weelkii qoriga ahaa iyo way adag yihiin, hawo gelaysana may jirin. Waxaa laga yaabaana ruuxii inaanu iskaba garan oo wixii oo isbedelay oo khamiiray inuu moodo uun sharaabkii caadiga ahaa, markaasay dee dhici karta inuu wixii muskirkaa uu cabo. Haddana nabiid aljar waxay imika maqsuudku yahay, bal imika weelkaa dhoobada laga sameeyey miyaa wax lagu nabiidsanayaa? See loo nabiidsanayeyna waa biyihii markaas bay waxoogaa timira ama zabiibay ku ridi jireen, muddaa la daynayay. Maalinta hore wixii waa caadi oo uu milmaynoo macaanunbaabuu ahaa, waana la cabaya, rasuulka ilaahina taa waa cabay. Laakiin markuu ilaa saddex shay uu halkii kuba gaadho wuxuu noqonaya khamru isu bedelayay. Bal taas buu baabkeedii yahay. Xadaثna Axmed bnu Maniican qaala xadaثna bnu Culayata wayaziid bnu Haaruuna qaala xadaثna Sulaymaan utaymiyu can Daawuusin ana rajula ninbaa ataa yimi ibna Cumara, Cabdillaahi bni Cumar buu u yimi, faqaala wuxuu yidhi: Naha hamsadii istifaamka inoo qadareen waa su'aal. Annaha miyuu nahiyey Rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay, can nabiidi ljari, waa jalxadahan iyo weelkaa dhoobada ah waxa lagu nabiidiyo dee muddo lagu daayo, miyuu nahiyeyba inkaa wax lagu nabiidsado? Waayo ruuxu isagoo wix isbedelaan la ogaanayn, isagoon islahaynba wax muskira cab ayaa waxa muskira uu kuba dhacayay. Taa miyuu nahiyey in lagu nabiidsadaba wax jariga ama jiraarta? Faqaala nacam, haa buu yidhi. Faqaala Daawusun, Daawus baa wuxuu yidhi, Daawusna isagaa xadiidka Ibnu Cumar la fadhiyey oo markan la weydiinayeyna ninka kale imika xadiidka inooma warinayo, su-aashunbuu la yimi. Waa ibhaamkii sanadka matniga gelayey, xadiidkana taasi waxba ma yeesho ibhaamka matnigo. Wallaahi baan ku dhaartee, innii anigaa samictuhu maqlay, macnaa xadiidkan minhu min Ibni Cumara, Ibni Cumar oo yidhi rasuulka Ilaahay in waxaaba la isticmaalo weelkaa dhoobada ah loo isticmaalo nebiidka ay isticmaali jireen ee cuntada adigu dee ay cabbi jireen, taa rasuulka Ilaahay waa nahiye. Laakiin dee axkaamti way noo socotaa, waa meelihii ugu horreeyun. Qaala wa fi lbaabi can ibni Abi Awfa wa Abi Saciidin wa Suweydin wa Caaishata wa bni Zubayri wa bni Cabaasin. Nebiidkaa jiraarta ama weelkaa dhoobada in wax lagu nabiidiyo, nabiidkuna waa taa aan sheegnay sida uu noqonaye, ayay axaadiida ayay wariyeenba. Qaala Abu Ciisa hada xadiidun xasanun saxiix. Baabu maa jaa fi karaahiyati an yunbada fi dubaa'i walnaqiiri walxantam. Bal iyadoo inoo socon doonto tan yar horreysiinaynaa waxa weeye, markii waqtiyadaa hore rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh marka hore weelalkaa adag ee aanay hawa gelahayn, wixii markuu isbedelana aan la ogaanahayn ee dhici karta inuu markaa ruuxu uu kuba dhaco wax muskira isagoon iska dareemin, in wax loo isticmaalaba uu diiday. Maxaa ka mid ah weelkii dhoobada ahaa? Waa mid. Weelkii qoriga ahaa ayaa bal matalan iyadu ah. Waxaa la mid a ubooyinkeenii oo kale ama adubbaa. Dubbadina waa tiani markay engegto taa qarciga la oonayo, haddii dee marka adigu wax laga sameeyo weelkii iyada laga sameynayo, waxyaalahaasoo dhan hawe sidaasi may gelayn, wixiina lama ogaanayn markuu isbedelo. Nahyi baa jiray rasuulka Ilaahay nahiyey, waana ka inoo bilaabmaya. Laakiin markii dambe rasuul inay xukumkuma aha weelkani xaaraamnimada iyo xalaalnimadka ma keenayo. Xaaraamnimadkii xalaalnimadka waxaa keenaya waa ama waxani waa wax lagu sakhraamayo ama waa wax iska sharaab caadiya, casiir caadiya, intaasunbuu ahaa. Markii dambe rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh uu fasaxay weelalkan imaka inoo bilaabmaya in ciddii wax ku nabiidsanaysa ee intay timiriya waxay dee iyo biyo ay isku radiso marka dambe cabaysa waa u fasaxay. Ee laakiin maxay noqotay? Wixii muskira in la iska ilaaliyo, wixii muskirkaa la iskaba ilaaliyo ama weelka xaram. Marka taasna abwaabteedii baa inoo imanaysee, bal khulaasada baan sii wada horreysiisanay un. Wuxuu yihi markaa baabu maa jaa fii karaahiyati an yumbada. Wuxuu baabaysan yahay wixii ku yimi karaahiyada iyo mancinta iyo diidmada laysu diiday an yumbada in wax lagu nabiidiyo fi dubaa'i. Adubbaa waa markan ay engegto, dee waata sideedaba loo cunayo waxyaalaha, markay engegto weelbaabay noqotaa, oo waxa weeyaan taas in iyadii wax lagu nabiidsado. Wanaqirina waa weelkii qoriga ahaa ee markaa amahaantii qoriga ahayd weelkii kale qori laga sameeyey in wax lagu nabiidsado. Walxantami, xantamku waa jiraartan imaka aan haynay ama aljar, waa weelka dhoobada ah ama noocyadiisa qaarkood, taas bay tahay in kuwaa wax lagu nabiidsado, waayo dhibta ka imanaysaa iyadoo wuxuu isbedelay baan la ogaanahayn. Markaa taas rasuulka Ilaahi markii hore waa mancintiisii uu manciyey karaahiyadii ayuu baabkeediya. Xadaثna Abu Muusa Maxamed ibn اlmuhanى qaala xadaثna Abu Dawuud altayaalisiyu qaala xadaثna Shucbatu can Camri bni Murata qaala samictu Zaadana. Dhammaan waan soo wada aragnay, bal Zaadaankan Abu Cumar ayay kunyadiisu to, waa nin bazaas ama dharlo ahaa. In Xaafid Ibnu Xajar wuxuu kaba cabiraa saduuq inuu yahay, waa nin taabici oo weyne, kolkolna saxaabigii isagoon sheegin wax dee sidaasa wariya, laakiin aimo kala duwan oo mid iyo labiyo saddex iyo afartoonna ahayn ayaa tawhiiqiyo, oo nin hiqa ayaan leenahay, nin hiqa ah weeye. Bukhaari baa kitaabkiisa Aladab lmufrad iyo shantan kaloo Muslim kuba jira waxbay kuba wada wariyaane. Zaadaan baa wuxuu aan maqlay yaquulu xaalu ku qowlayo: saaltu bna Cumara, Cabdullaahi bni Cumar baan weydiiyey, camaa nahaa canhu rasuulullaahi sala allahu caleyh wasalam, wixii uu nahiyey rasuulkii Ilaahay oo min alawciyati weelalka ah in wax lagu nabiidsado, taas weeye.
Waayo had iyo goor nabiidka way isticmaalayeenoo dee bal marka horena dee waxay intaan laba xarimina wixii xataa caqliga doorinaya way iskaba cabayeen oo ama cuntadii ay iskaga dejiyeen ama waxaas. Markan kalena dee biyihii adkaa iyo ayaa marka timirta iyo ama zabiibkaa lagu riday muddo kuba milmaan, isagoo macaan, sharaab macaan buu u noqonaya, casiir macaan buu u noqonayo, saasay cabayeen, weelalkaanay isticmaalayeen. Haddaba wuxuu yidhi wixii uu nahiyey rasuulkii Ilaahay weelalkaa wax lagu nabiidsadaa ayaan weydiiyey. Waxaananu ku nidhi wa akhbirnaahu, noogu waran horta biluqatikum, luqadaani, oo macnaa waa dee isaga luqadiisu waa luqadii rasuulka Ilaahay, taas noogu sheeg. Wafasiruu lana, noogu fasir biluqatina. Macnaa waxa weye dee carabiyadoo luqadii carabeed kuwa wada hadlaysay, haddana lahajaad lagu kala dunaa way jireen. Waxaa laga yaabaa ashyaada qaarkood kani magac buu u yaqaanay, iyaguna magac kale u yaqaaneen. Tii buu leeyahy innagaba waa tan oo kolkol kelima aan sheegaya laga yaaba dadka qaarkood aanay garanba waxa loogama jeedo ama macnaheedii aanay garan. Bal waxaan leeyahay, waxay yidhaaheen luqadaadii noogu waran, noogu sheeg horta, waa luqadii xadiidku kuba yimi, laakiin noogu fasir, noo fasir oo luqadayada noogu fasiriya waxaan naqaano. Qaala wuxuu ihi markaa Ibnu Cumar, nahaa rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay uu nahiyey can ilxantamati. Xantamna waa halkuu inoo dhigay, waana jamac iyo mufradun bay kaleeyiin. Alxantama in wax lagu nebiid sideeda maaha, in cunto lagu shubto maaha, wax kale loo isticmaalo maaha, waa nebiidkii in loo isticmaalo taa wey. Wixii kalena waa ruuxu waa isticmaalayaa, biyo haddii lagu shubanayana waa caadigune. Markaa xantama maxay tahay? Waa kan u fasiraye, wahiya aljaratu, waa weelkan dhoobada, sida jalxadihii oo kale weeye, weelkaa dhoobada laga sameeyey. Wanaha uu nahiyey can idubaa'i, iyadna dubaa waa taa inuu cuni jiray baa rasuulka Ilaahay markaa ay dee khudro iyo faakiha uun tahay, laakiin markaa dee inu wax weyn bay noqotaa, ay engegto wixii gudaha, waa tan weelkaba noqotaa. Haddaba taasna uu nahiyey, maaha in wax kale lagu shubto, haddii subag lagu shubanayo iyo caana lagu shubanayo iyo wax kale, taas iyadu kuma jirto, ee waa in biyo iyo dee timir lagu rido iyadoo nebiid looga jeedo. Wanaha cani dubaay. Addubaa maxay tahay? Waya alqarcatu, alqarca la yidhaha, alqarc iyo addubaa waa isla mid, qarcatuna waa jamcu lqarci, de waa mufradkii qarcigeed. Wanaha waa nahiyey can inaqiiri, waa weelkii qoriga ahaa ee qorigi lagaba sameeyey. Markaa tiibuu u fasirayaa naqiirka oo macnaa waa ficil, macnaa mafcuul, macnaa manquure. Wahiya aslu nakli, waa geedkan timirtaa jiridiisa oo yunqaru la qorayo oo naqran, isagiibaa dee laga dhigayaa weel, sida dee haamihii qoriga ahaa ee baadiyo ay isticmaali jireen oo kale iyo weelalkaa qoriga ah. Yunqaru macnaha waxa weeye isagiibaa la qodaya, la xordaya ama la qorayaayo weel baa markaa laga samaynayaa, dee marka aada loo khafiifiyo si weelka loo sameeyo. Aw yunsaju nasjan, san baa ii dhacday, kolleyna waa sida idiin taalla mucdam riwaayaat ba ama Muslim oo kale xadiidka waa la wariyey, laakiin maxay ahayd? Tunsaxu nasxan. Bal de idinkana taasaa taalla, maxaa baa taalla mise jiim? Sax weeye, aniga jiim baa taalla. Muslim oo kale xadiidku wariye, laakiin mucdam riwaayaat nasxigaa ku yimi. Nassigii dee imaka samayntii oo kaliya u noqone, laakiin imaka nasxigu muxuu yahay? Waa shaygii oo la diiro weeyaan, qoloftii iyo wixii sare ayaa laga goynaya, laga goynaya, laga goynayaayo wixii weelka noqonayay baa markaa la samaynaya. Waa geedkii jiridii oo markaa la qoro, la qoro, la qoro oo diirkii sare iyo qoloftii sare iyo wixii laga sameeyo, marka dambena weel ama haan yar ama weel yar lagaba samaysto. Taasna rasuulka Ilaahi uu nahiyey. Wanaha uu nahiyey can ilmusafati. Intuba hadda waa in wax lagu nabiidiye. Musafat muxuu yahay? Iyadna waa weel kale uunoo dee kolley ama kuwan iyo wixii laba midka ahayo ay geed ay qaar odhan jireen oo madoobaayo malaa dee si lagu rinjiyeyn jiray, qaarka waa lagu rinjiyeyn jiray oo markaa meelihii masaamta ama dee laga yaaba hawa ay kasoo geli doodo dhan baa la xidhay, isaguna kulayl iyo wuxuu keenaya adayg markii geedkaa la mariyo ay geedkaa ku mariyaan. Marka kaasna waa waxaa hore ayuu wixii u khamiirinayaa, wixii aan sida caadigaa hore u khamiiri jirin ayaa waxani adaygan ay leeyihiin iyo hawa inaanay gelin baa wixii markiiba uu isbedelaya ama horuu isu bedelaya, wuxuu noqonayaa wixii xaaraamtaa la daadin jiray ama aan laba cabi jirin ayuu noqonayaayo. Wa huwa isagu almuqayaru waa dee waxa almadliyu bilqaar weeye, waa nooc geed ah Ama dambaskiisiiya waxaa markay gubaan ay wax ku rinjiyeyn jireen ama ay marin jireenoo waa kaa la marmariyey ee isagii lagu daleeyey qaarka. Laakiin maxay tahay intaa markii uu wada nahiyey, wa amara wuxuu amray an yuntabada in wax lagu nabiidsado fi lasqiyati, jamcu siqaayin, wa qarbadkii iyo sibraarkii iyo waxyaalaha waxaa haragga kaba samaysnaa. Bal taa wey. Bal marka waxaan leenahay kolley dee xadiidkii qoladii reer Cabdilqaysna waa tii umuurahani kuba yimi markii uu rasuulka Ilaahay uba sheegayey, Ibnu Cumarna waa katan inooguba wariye. Marka hore waxyaalaha iyagu qarada lehe ama dhoobo laga sameeyey ama qori lagaba qoray ama qaarka ay mariyeen oo kale ama dubadii iyo qarcigii iyo waxaas ee marka wax lagu nabiidsado horey u khamiirayeen. Markay hore u khamiiraanna dee wax lagu sakhraamay noqonayeen, lamana garanahayn weelkii hadduu daboolan yahay. Laakiin asqiyada uu fasaxayoo inay qarbadkoodii qaataan oo biyo iyo timir ay ku wada ritaan oo hadhow markay isku milmaan ay iska cabaan nabiid ahaan. Sababtu waxay ahayd iyagu horena umay khamiirayn, markay khamiiraane waxaan uu wax lagu sakhraamaya noqdona xadhigguu goosanayeyba, waa la garanayo, wuu muuqday. Markaa kaasuu u fasaxay rasuulka Ilahi, waa mara an yuntabada fi lasqiyati. Qaala wafi lbaabi can Cumara wacaliyin wabni Cabaasin waabi Saciidin waabi Hurayrata wacabdiraxmaan bni Yacmara wasamurata waanasin wacaaishata wacimraana bni Xusaynin wacaa'id bni Camrin walxakami alghifaariyi wamaymuunata. Saxaabo kala duwan qayb ka midana axaadiistoodii waa soo dhiganaya, bal tani xukumkii markii horey ahayd, fasax dambaa yimi, waaba kan. Qaala Abu Ciisa: hada xadiisun xasanun saxiix. Muslim iyo aymo kaleba way wariyeen. Baabu maa jaa fi ruksati an yumbada fi duruufi. Wuxuu u baabaysan yahay maa jaa wixii ku yimi fi ruksati, ruksada, an yumbada in wax lagu nabiidsado. Nabiidkiina waa ta aan fasirnay. Fi duruufi jamcu darfin, waa weelalkii oo ay kuwan imaka ay kaba mid yihiin in wax lagu nabiidsado. Bal banayntii laysu baneeye, laysu ruqseeyey, iyadoo markii hore qeyb laysu diiday, taas buu baabkeedii yahay. Xadaثna Moxamed ibnu Bashaari walxasan ibnu Caliyin wamaxmuud ibnu Khaylaan qaaluu xadaثna Abu Caasimin, Abu Caasim Nabiil, Bukhaari sheekhadiisuu ka mid yahay ragga ugu waaweyn, qolooyinka kale lamay kulmino waa sidadan kagaba wariyaane. Qaala xadaثna Sufyaanu can Calqamata ibni Marhadin, Sufyaankuna waa Thawri, can Sulaymaana bni Buraydata can abiihi Buraydat bn Lxusayb, qaala wuxuu uhi saxaabigaasi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulki Ilaahay baa yidhi: innii anugu kuntu waxaan ahaa nahaytukum mid idiin diido, idinka nahiye can iduruufi wa can ilintibaadi fi duruuf, waa weelalkaas, khaasatan weelalka ama qori ama dhoobo ama dee waxa weeye sidii ubooyinkii oo kale dubo kaba samaysan ayaan anigu kii ina wax ku nabiidsataan, maaha si kale in loo isticmaalo, waa nabiid a u isticmaashaan, waan idiin diiday markii hore. Wa ina darfan weella laa yuxilu ma banaynayo shay-an, wax xalaal kama dhigo, oo shay dee lagu riday darfigan daraaddeed iyo weelkan daraaddeed xalaal shaygiguma noqdo. Walaa yuxarimuhu, wax lagu ridayna shaygu darfigu ma xarime eh. Wa kullu muskirin xaraam laakiin waxa weeye macnuhu weelalkiinnii waa iska isticmaala, se maxaa jirta wixii muskira iska ilaaliya, wixii khamro keen caqli bedelaya taa iska ilaaliya, laakiin weelkii iska isticmaala. Taas baa rasuulka ilah yihi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidun xasanu saxiix. Xadaثna Maxmuud ibnu Khaylaan qaala xadaثna Abu Daa'uud Alxafariyu, aniga fadiya waa sukuun baa taale, waa Alxafariyu, can Sufyaana wa Thawriun can Mansuurin can Salim bni Abiljacdi can Jaabir bni Cabdillaahi qaala anahu qaal, Jaabir bni Cabdillaahi baa wuxuu yidhi: nahaa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay waa nahiyey can iduruufi wa can ilintibaadi fi duruuf, waa weelalka inay nebiid u isticmaalaan ay wax ku nebiidsadaan, khaasatan weelalka wixii hore u kulaylinaya ee hore u khamiirinaya. Rasuulka Ilaahay markii hore uu diiday. Fashakat ilayhi alansaaru, ansaar baa u soo cabatay oo way u soo ashkatooto, way u soo cawdeenoo faqaaluu waxay yidhaaheen: laysa lanaa wicaan, weelal aan iyaga ahayn maba haysano, weelal kale noomay sugnaanin oon wax isticmaalnaa. Qaala wuxuu uhi: falaa idan, macnaa kol haddii arrinku idaa kaana kadalika way arrinku kol hadduu saa yahay oo weel kale aydaan helayn, wixiina a u baahan tihiin, dee falaa idan, ay falaa tadacu idan, ha ka tegina. Laakiin maxay noqonaysaa uun wixii muskira waa la iska ilaalinun, wixii caqli bedelayo iska ilaaliyo, weelkii iska isticmaali, sida xadiidkii Bureydan wey.
Falaa idanna macnaha waa idaa kaana kadalika, arrinku hadduu saayoodeedaan kaba maarmahayn. Waa sidii markii rasuulka ilaah yidhi dariiqada ha fadhiisanina, ay yidhaaheen kama maarano oo dee dariiqadii waanu ku sheekaysanaa, waanu isku wararsanaa. Rasuulka ilaahay inta uu dib ugu fasaxay, markii horena dariiqada ha fadhiisaninu yidhi, dee mafaasida iyo dhibta kaba imanaysa waa u fasaxay, laakiin maxay noqotay? Dariiqa xaqiisii siiya, actu dariiqa xaqaha, tanna waa idiin bannaantee, laakiin waxay muskirka ahaa un iskaba ilaaliya. Laysa lan qaala falaa idan. Qaala wafi lbaabi can ibni Mascuudin wa Abi Hurayrata wa Abi Saciidin wacabdillaahi bni Camrin. Qaala Abu Ciisa hada xadiidun xasanun saxiix. Baabu maa jaa fi lintibaadi fi siqaa, wixii ku yimi in lagu nabiidsado wax. Macnaa nabiidkuna waa taa timirtii iyo biyo laysku radiyey ama zabiib iyo biyo laysku radiyo muddo la daayey weeye fi siqaa'i, oo ay dee isku milmeen markaasoo wixiiba way biyihii wada noqdeen, iska macaanaaday. Haddaba waa imaka waa qarbadadii weeye, waa sibraarkii iyo qarbadkii iyo weelkaa haragga ka samaysan kaas, bal in wax lagu nabiidsado xukunkiisibuu baabkiisi yahay. Xadaثna Moxamed ibn Musanى qaala xadaثna Cabdulwahaab althaqafiy can Yunus bni Cubaydin can Ilxasan Albasriyi can ummihi. Maanta Xasan Al-Basri hooyadiibuu ka warinayaa, Khayraa magaceeda la odhanayay. Muslim iyo asxaabu, xataa Muslim baa wax ka wariya, asxaabu sunan, xaafid maqbuulu kaba cabira, laakiin Ibnu Xibaan hiqaadkiisa, kitaabkiisa hiqaadka ayuu ku soo arooriyo kuba sheegaa. Can Caaishata qaalat: kunaa waxaanu ahay nambidu kuwa u nabiidiye oo lirasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam fii siqaa'in, waa sibraar ama qarbad kaasoo yuukaa. Kollay luqada saxiixii waa yuuka in laba yidhaaho min aliikaa ee yuuka u aan la odhan uun hamsade macnaa kolley, laakiin yuuka ubaa ii taala. Laakiin dabdiga saxiixa suu Imaam Nawawi raximah llahu tacaala, walow nuskhooyinkii Muslimba sidaas ay kuba sugnayd, uu leeyahay dabdiga saxiixi waa in yuukaa laba yidhaaho oon hamsabal markaas aanay noqon, kaas bay tahay. Macnaa yuukana waa la xidhayay. Waa awku siqaa baynu hore u soo marray markii habeenkiiyo taas iyo wixii weelalkii aynu soo haynay. Macnaa markaa seexanaysaan weelalkiinnii wixii dee dabool u baahnaana dabool saara, qarbadadii iyo sibraaradii waxaasna afkii kaba xidha, si aan xasharaad ugu dhicin, si aan shaydaanku weel ma daboolka kama qaadi karo, awood uma lehe, laakiin wixii dee iska baylahsan ee bilaa daboola waa ku ama wixii dee waa ka cabayaaba. Ee bal haddaba taas baynu awku baynu soo marro tan abe yuuka waa siqa la xidhaya aclaahu xaggiisa sare oo lahu, macnaa waa aclaahu oo lahu isagana uu sugnaaday caslaahu naas iyo qeyb taasuu lahaa. Macnaha ujeeddadu asan dee imaka siqaa ama qarbadkii oo kale afkan weyne wax laga shubo uu leeyahay, meelo yaroo hoose oo laga furo oo ama naasaskiisii ahoo ay markaa wixii laga shubayana laga shubo, halkaa kan weyn laguma waa lagu shubaa uun, laakiin marka wixii la doonayay in ama caana ha noqoto ama biyo waa meel kale ayoo dee kooban ayaa xagga hoose ayaa la furaa, taas baa casilaa lagu magacaabaa. Haddaba tii buu ahaayo afkiisa sare maxaa la samayn jiray? Waa la xidhi jiray. Markaa timirtiina waa lagu riday, biyihiina waa lagu shubay. Madiinada xataa biyaheedu way adkaayeen. Lahu caslaaw waxaanu lahaa markaas waa qeybtaa yaree hoose ama naaskaa hoose ee dee laga furayo, laga sii daynayo ama laga shubanayo wixii loo baahnaa. Maxay tihi Caaisha? Nambiduhu waxaa nabiidkaa waanu samaynaynay oo waxaanu nabiidinaynay biyaha iyo timirta ay isku radinayeen qudwatan subax, wayashrabuhu uu cabaya rasuulka Ilaahi cishaayin gelinkii dambe. Wanambiduha awqaadda qaarkeedna waxaanu nabiidkaa samayn jirnay oonu biyaha iyo timirta intaan isku darro weelkaa haraggaa aanu ku shubi jirnay cishaan waqtiga gelinka dambe cishaan. Wayashrabuhu waa cabbi jiray ama waqtiga cishaa gabadho wuxuu cabbi jiray qudwatan aroor. Macnuhuna waa maxay? Waa nabiidka imaka timir iyo haddaad imakaba aan biyo isku darsanno oonu isku dayno timirta ay ku dhammaato ay ku milanto, waxa weeye maalinta hore iyo labada cishee hore iyo waa sharaab iska caadiyay noqonayeen. Rasuulka Ilaahay maalintaa hore bal dee in ka badan sida xadiidka Ibnu Cabaasina waa inta ay wuxuu caadiga yahay ee wax macaanaaday oo casiirun oo kale uu yahay uu cabbi jiray rasuulka Ilaahay uu isticmaali jiray. Laakiin markay saddex cisho gaadho, haarkii ay gaadho waxani wuu isku khamiirayey.
Ee uu markaa karayay xumbaynayaba uu gaadho, intaan heerkaa la gaadhinba haddii la dhammeeyana waa la dhammaynaya, haddii kalena intaan waqtigaa la gaadhin buu daadinayay rasuulka Ilaahay oo la daadin jiray. Bal saasay ahayd. Wayanbiduhu cishaan wayashrabuhu qudwata way. Qaala wafi lbaabi can Jaabirin wa Abi Saciidin wabni cishaa min alcashiyi un weeye. Can Jaabirin wa Abi Saciidin wabni Cabaasin qaala Abu Ciisa hada xadiidun xasanu gariib laa nacrifu min xadiidi Yunus bni Cubayd ila min hada alwajhi. Aniga waxbaa iga yar dhacsane, laakiin laftiga horta ilaa wejkiibaa iga dhacsan, ila min hada alwajhi. Markaasuu alxadiida hada alxadiida unbaa isu kay raacee. Waqad ruwiya hada alxadiidu min gayri wajhi, min gayri hada alwajhi can Caaishata, macnaha dariiqan ahayna Caaisha waa lagaga wariyay. Dee xadiid kaloo Ibnu Cabaas oo intaa inka badanba la isticmaalayay, taasna iyadna waa jirta oo Ibnu Cabaas wariyo. Bal waxa weeyaan Muslim iyo haddii dee maalin iyo laba markuu dhaafo uu daadin jirayna la iska daadin jiray haddii cid cabaysa aanay markaa jirin. Calaa kulli xaal nabiidku dee waa shay xalaal ah, laakiin hadduu muddo yaalo wuxuu khamiiro caqligii bedelayo, markaasuu xaaraam noqonaya. Baabu maa jaa fi lxubuubi, wixii kuba yimi xubuubtii alatii yutakhadu minha alkhamr. Khamradu cinabka casiirkiisun maaha bacda culamaa ilkuufa ay yidhaaheen, ee waa taa aynu soo maray oo kullu muskirin khamrun baynu kuba soo maray. Haddaba cinabkii waan garanay wixii laga samaynayey, bal markii qur-aankuba soo degay Ilaahay yidhi inama alkhamru walmaysiru walansaabu walaslaam rijsun min camali shaydaani fajtanibuuhu, ee khamradaba la xabirimay, waxyaalihii laga samaysan jiray khamradu maxay ahaayeen? Bartii buu markaa baabkeedii yahay. Xadaثna Moxamed ibn Yaxya qaala xadaثna Moxamed ibn Yuusuf qaala xadaثna Israa'iil qaala xadaثna Ibraahim bni Muhaajirin can Caamirin Ashacbiyi, koley isaga ka hadli doona Ibraahim, can Nucmaan ibni Bashiirin qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam ina min alxindati qamadida khamran khamra ka mid ah, wa min ashaciiri heedana khamran khamra iyadna waa laga samaystaa, oo bal waa taa Yaman mirsi ay odhan jireen, malaa dajidaa xabashidiina waaba taase. Wa min atamri timirtana khamran khamro waa laga samaystaa, oo timirtii ay nabiidiyeen ama anwaaxa iskuba dareen ama kaasee muddo marka la daayo khamray isu bedelaysiyo nabiidka lagu sakhraamo. Wa min azabiibi khamran, waa casiirkii cinabka iyo zabiibkana khamro waa laga sameeyaa. Wa min alcasali malabkiina khamran, waa taa aynu soo marray in betxi la odhanayo Yaman lagu samayn jiro, habbay u khamiirin jireen intay wax ku daraan biyo iyo marka dambe laguba sakhraami jiray. Intubana markaa maxay noqon? Fajtanibuhdii weeye iyo wixii xaaraamtaa. Bal hadalkaa dheer waa qowlkii bacda asxaabi alkuufa ama culamaa alkuufa ay khamradii ku koobeen casiir alcinab iyo jawaabihiisii hadalkiisii eegta uu dheer yahay. Qaala wafi lbaabi can Abi Hurayrata qaala Abu Ciisa hada xadiidun gariib, laakiin dariiq kaloo saxiixu inoo soo wadaa. Wuxuu yidhina markaa dee isnaadkiisana Ibraahim ibn Muhaajir baa kuba suganoo kolley waa nin Muslim iyo asxaabu sunan ay kaba wariyaan. Xaafid ibnu Xajarna saduuq layin xifdigu kaba cabiro, laakiin aymo kala duwan ay daciifiyaan barhna ay xoogeeyaan. Xadathana Alxasan ibnu Caliyin Alkhalaalo, bal xadiidkaa imika uu taa yidhi isagu dee waxaan filaya Albani oo kale isaga qowlkiisa waxa weeye oo ma waaba xoogeynaya. Xadathana Alxasan ibnu Caliyin Alkhalaalu qaala xadathana Yaxya bnu Aadama can Israa'iila naxwah warawa Abu Xayaan Ataymiyu hada alxadiida can Shacbiyi can Ibni Cumar. Halkii Shacbi uu Ibnu Cumaan ibnu Bashiir ka warinayey dariiq kalaa jiro Ibnu Cumar uu kaba wariyey Ibnu Cumarna Cumar oo qaala wuxuu yihi Cumar ina min alxindati khamran, macnaa waqtigii qur-aanku soo degay weeye, waa saxaabi markaasna u joogay. Khamradaa Ilaahay xarimay kumay koobnayn un cinab wixii laga sameeyey ee ashyaada aynu soo marroo dhammi dadku way ka samaysan jireen khamro iyo waxay ku sakhraamaan, intuba waa khamradii un. Fadakara hada alxadiida. Xadaanaa bidalika, xadiidkan buu sheegay Nucmaan oo kale, waa riwaayada Cumar. Xadaanaa bidalika Axmed bnu Maniicin qaala xadaanaa Cabdullahi bnu Idriis can Abi Xayaan. Intani markii horeyna wuxuu yihi warawaa Abu Xayaan Taymiya hada alxadiida can Shacbiyi, mucallaq bay ahayde sanadkiibuu imika inoo dhameeyey oo wuxuu yihi xadaanaa bidalika Axmed ibnu Maniic qaala xadaanaa Cabdullahi bnu Idriis can Abi Xayaana can Shacbiyi can Ibni Cumara can Cumara, saasuu noqonaya. Xadaana waay marka wuxuu yihi xadaanaa bidalika can Abi Xayaana Ataymiya can Shacbiyi can Ibni Cumara can Cumar bn Alkhadaab oo ina min alxindati khamran, wahada asaxu, kan baa ka sixo badan buu leeyahay min xadiidi Ibraahim bni Muhaajir, laakiin dee waa inoo sugay walow kani mowquuf ya, laakiin.
Waqtigii waxyiguu soo degiye, qur-aankuu soo degay, uu kaba warramaya wixii jiray oo xaggaasi xukma rafci buu yeelanayaa. Waqaala Caliyu bnu lmadini qaala Yaxya bnu Saciidin lam yakun Ibraahim bnu lmuhaajiri bilqawiyi, nin xoogla ma ahayn. Alxadiida baa i taale, laakiin waa bayna qowseyn baan iska geliye, lama socoto. Waqad rawiya min gayri wajhin ayda can Shacbiyi can Nucmaan ibni Bashiir. Adigu xadiidkan buu sheegayaa in Shacbi can Nucmaan ibni Bashiir can nabiyi sala allahu calayh wasalam iyo Shacbi can waxa weeye Ibni Cumar can Cumara taasba lagu wariya, laakiin macno waa macnay noo sugan baan leenahay. Xadaثna Axmed bnu Muxamedi qaala akhbarana Cabdullahi bn Mubaaraki qaala xadaثna Alawsaaciyu wa Cikrimatu ibnu Camaarin, labadooda Cabdullahi bn Mubaarak ka wada wariyey. Qaala xadaثna Abu Kathiirin Asuxaymiyu, isagaa magaciisa inoo sheegi doona, waa nin hiqa ah. Qaala samictu Abaa Hurayrata yaquulu qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam alkhamru khamradu min haatayni shajaratayni, labada geed waa wixii u badnaa weeye. Waxyaalo kalena waa laga samaynay, waa taa dee xadiidkii saxiixa malabkaan kusoo aragnay waxyaalo kale, laakiin waa tii u badnayd khaasatan Madiine iyo wixii ay samaysan jireen. Khamradu labadan geed bay xaggeeda ka ahaatay. Wax kastoo caqli dooriyaana khamro weeye, iyagaba yaanu noqon. Labada geed waa maxay? Annakhlati, timirta oo timirta ama timirta ha noqoto ama markay timirowdo ama markay busriga tay sida inoo dambaysay weli aanay hagaag u bislaanbe ay nabiidiyaan, khamrada way ka samaysan jireen. Walcinabatina, cinabkana dee casiirkiisa khamro wuu u noqonaya, taas bay ahayd. Qaala Abu Ciisa hada xadiidun xasanu saxiix. Wa Abu Kathiirin Asuxaymiyi huwa algubariyu wasmu Yaziid ibn Cabdiraxmaan ibni Qufaylata, Yaziid ibn Cabdillahi ibni Udaynana waa la yidhi, Ibnu Qufayla waa la yidhi, laakiin waa nin hiqa ah. Wa rawaa Shucbatu can Cikrimata bni Camaarin hada alxadiid. Halkan imaka labadan iyagoo wada socda, isaga marka la eego in Cikrima ibnu Camaar iyo Awsaaci Cabdullahi ibn Mubaarak kaba wariyey, Shucba imaamkii ahaana Cikrimuu gaar ahaan ugaba wariyey xadiidka ilaa akhiri alxadiid. Allah subxaana wa tacala aclam.